Nimcaan Hilaac ahaa wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Laascaanood buu ka degay, isaga iyo wafdi koofiyad casa oo ciidamada khaaska ee ra-iisul wasaaraha ilaalin doona, oo waxa weye meeshay galaan la yidhi acuudu billah. Iyo sidoo kale kaamiramaanadii ra-iisul wasaarahoo dhan baa yaacay. Sidoo kale Seedi waa Beere kaamiradiisiiba hore usii qaatay, Idris Garaad Idris. Meeshii looma kala harin, inkastuu ra-iisul wasaaruhu yidhi aad baa la iisoo tagsi garanaya, aad baa la iisoo wacayaa, Laascaanoodaan ku raacno, ra-iisul wasaare nakaxee. Dad badanuu ku qarxiyey. Kuwaas ma ku jirteen talow? Muxuu noo kashifa? Annagaa ka mid ahayn, midaan saaxiib ahayn way iga carartay, Laascaanood bay hadda joogtaa. Talow hadda ma laga soo gaari karaa? Aan soo yaacnay, meeshu waa shidan tahay. Ra-iisul wasaarihii baa banaystay Laascaanood, macal ciidan buu keensaday khaasa. Waxaan ku yidhi Laascaanood caawe luga yeelatay, lugo caadiyay leedahay, sideed lugoodoo ordaya, sidii dirintiirtii bay saa u soconaysaa. Sa adeer albaabadii iyo daaqadihiina way xidhata, meel walba waa xidhatay, hanoo soo gelina. Markii horeba noo iman weydey. Talow dadka qurbaha ma la soo dhaweynayaa reer Laascaanood? Oo waa sidee? Waad banaysateene, maalan cidhiidhi ma jiro miyaa? Space male miyaanu kasoo gallo iyo daldalool? Ra-iisul wasaare Laascaanood wax la yidhaahdo ma iman karo, iman maayo, isagaa ku dhaca dalcar, hawadaanu xidhaynaa. Sow kan qayb iska soo hormariyey, isagiina waa ku xigaa baa layidhi, wuu imanayaaba. Laascaanoodna waxaa lagu sharaxay wada calaamadii, waxaa lagu sharaxay sidoo kale adduunya oo dhan sawiradiisii. Way ciirciiraysaa baan ku yidhi, saasi gaari rarar camal bay saa u ciirciiraysaa. Ammaankii waxaan ku yidhi waa lasii laba jibaaray, walba iska ammaan bay yaa oo waa dhuge da waa soo socdaa. Aniguna shidadaydii yarayd baan qaadanaya amundawey berito.
War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, Laascaanoodna cagaheeday ku istaagaysaa. Wax yar baa dhiman, 25-ka bisha wixii ka dambeeya halkaasaan u jihaysanaynaa. Haddana waa joognaa, soo maahan? Waa u jihaysanaynaa, waa taga.
Horto dadka qurbaha ku maqan meel lagu soo dhaweeyey haddeertaan ma joogto maasha. Intii gudaha ku jirtay ayaa soo dhaweynta ku filan. Kuwa qurbaha ka imaanaya iyo kuwa waxaa weeye meelaha doc ku jirta ahaayeen iyo kuwa uur ku jirta ewo, waxaa weye gebi ahaanbo looma baahno, ha iska joogaan. Wuu banaystay, yaa u bixi karo? Ereygaas gebi ahaanba horta waa gadan yahay. Muuqaalada issoo taraayo ee weliba gebi ahaanba Laascaanood ka soo baxayo, horta waxay yani wadna gariir caadi ugu furayaan. Saa ujeedidbu Nimcaan Hilaac waa kuwa iska baashaalaya, wuxuu taagan yahay wuu banaystay, yaa u bixi kara? Erey bixintaas waxaa weye gebi ahaanba horaa loo yiri, laakiin haddeertan saad arkaysidbu Nimcaan Hilaac oo gebi ahaanba la soo baxay codkar hor leh oo gebi ahaanba muujinayo ku leh: war aniga Nimcaan haddaan ahay, meeshaan soo galo waxaa waa gadan tahay, meeshaan soo galo way galan tahay, yani way galan tahay oo waa la gala meesha ayada ah. Waxaa weeye soo dhaweyn kale oo maanta cid kaloo inay soo dhaweyso loo baahan yahay ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba ma ay jirto. Wadna gariir iyo wadna qabad waxay ku tahay marka sidan hadda ujeedid, waxay wadna qabad iyo wadna gariir ku tahay gebi ahaanba shacabka reer Puntland, iyaga qaar ka mid uu iska dheh, kulli ma wada dhihi karnee, laakiin reer Somaliland oo wada dhammaystiran oo madax iyo mijaba iskugu jiro, iyagana wadna qabad bay ku tahay. Haddaba marka dhibaatada jirtaa waxay tahay ra-iisul wasaarihii weli imaanin, ra-iisul wasaarihii ku baaqay keliya inuu tegi rabo, inuu halkaa inuu yani yidhaahdo waa war haddee waa la wada sugayaa, goortaan dhihi lahaa un waxa weeye diyaaradda ha dhaqaajisa, hadeertaan unbaa la sugayaa, waa waddooyinka waa xiran yihiin, amnigu waa lasii sugay.
Shacabkii waxaa weeye gebi ahaanbu iyaga laftirkooda qudhooda waxa weeye waxay taagan yihiin nabadda ra-iisul wasaaraha uu haddeertaa nala soo doontay, qayb baan ka qaadanaya iyagana ay leeyihiin ayaa gebi ahaanba la wada sugaya. Ra-iisul wasaare, horta waxaan leenahay in gebi ahaanba hadda maanta waxa weye aada muujiso waxa weeye in sidaas oo dhan lagu soo dhaweeyo. Horta waa waxaad mutaysatay, waa waxaan dhihi karo waxa weye ra-iisul wasaaraha qudhiisa waa arrin in muddo ah inuu ku dhawaaqo laga sugaayay, laakiin haddeertay noqotay waktigii saxda ahayd oo gebi ahaanba inuu ku dhawaaqo in Khaatumo uu tegi doono, weliba haddana la arko shacbiyad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo isku arka iyaga inay yihiin waddan maanta, inay waxay wadna qabad arrinta ayada ku noqoto in haddeertaan la arko. Horta waxaan leeyahay reer Somaliland ow, adinka horta waxaa u dhimanaysaan saa u leedihiin gebi ahaanbo, saad u leedihiin oo u taagan tihiin. Annaga waxaa weeye waxaan nahay waddanaan nahay, ictiraafaan raadinaynaa. Waxaa weeye meeshii laydinka soo galaba aadan wadna gariir iyo yani aad mar walbo idinkugu dhaceyso naxdin horna aad u qaadaysaan. Qaarkiin waaba xilligan adinkoo xitaa waxaa weye maanta aanan helin ictiraafkii waxaad u dhimanayseen ayaa qaarkiin waxaad u dhimateen pressure iyo lug iyo gacana qaarkiin idin dhacda hadeertaan, qaarkiin maskaxdaa idin istaagtay. Waxyaabaha qaar siyaasadda waa dullinimo, siyaasadda waa lagu dulloowaa, siyaasadda meelaan laga gelin meel laga galaa jirto. Siyaasadda meeshaan oo kale ciyaalka yaryarka ayay wax laga gelinin, shacabka yaanan waxba looga sheegin. Reer Somaliland inkastoo waxaa weye iyaga midkooda yar iyo midkooda weynbu maanta uu siyaasi yahay, sheekada markay saan oo kale joogto waxa weeye waa laga dhexbaxaa, dhinacaa laga istaagaa, meelaha buuraha maarata inti loo baxo iyo waxa weeye meesha hawada neecawda macaan kaa soo gelayso iyo waxa weeye aas leedahay maanta waa indhaad kusoo doogsan kartaa, yaa loo yaro baxaa. Sheekada markay noocaan oo kale noqoto, ummadda Soomaaliyeed maalmahan dambe siyaasad waan ku dhex milanay, qof walbaa siyaasad ku jiro, qof walbaa siyaasi noqday, qof walbaa wuxuu noqday maanta qof yacni laisdhihi karo wuxuu ku dhex milmay gebi ahaanbu siyaasadda. Markay noqoto dhan walbo maanta ay noqoto, qof walbo maanta uu ku sugan yahay siyaasadda yani si u socoto ayuu la jaan qaadaya. Horta waxaan leeyahay reer SSC, reer Khaatumo, ra-iisul wasaaraha inaad horta soo dhaweysaan oo weliba yani aad u kala furtaan, aad tidhaahdaan war waad waxaa ku kala furan gebi ahaanba waddooyinkii ahaa maanta aad ku mari lahayd si nabadaysan, aad ku dhihi lahayd war yani dhul nabaysan baad soo degta lagu dhihi lahaa, waa kuu furan yihiin. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow. Nimcaan Hilaac iyo weliba gebi ahaanbo heesaha hadeertaan uu ku luuqeynayo oo weliba gebi ahaanbo uu dusha yani waxa weye ku xardhaday oo calamadii waxa weeye reer Khaatumo oo uu leeyahay gebi ahaanbo waxaan doonayaa inaan halkaas markaan tago aysan noqonin keliya booqashee, laakiin ay noqoto mid taariikhi ah, mid gebi ahaanbo taariikhi ah inay noqoto. Waxaan leeyahay horto Nimcaan xilligii loo baahnaa, xilligii uu mudnaa, xilligii waxa weeye isaga shaksi ahaantiisa maanta uu ra-iisul wasaaraha yani waxa weye u baahnaa ayuu garabkiis ka soo muuqday, ayuu garabkiis ka soo muuqday. Ra-iisul wasaaraha oo keliya Nimcaan maanta ma garab istaagaye, wuxuu gebi ahaan Nimcaan uu muujinayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayuu Nimcaan xoojinaya. Hore u sheegay, hadal muusan gambinin, Facebookgiisa, Instagramkiisa, meel walba kusoo qor maalintuu soo degay. Waa tii uu yidhi: aniga uma imaan inaan goob dagaal ka qayb galo, aniga uma imaan in yani waxa weye maanta aan muujiyo ummadda Soomaliyeed wax kala geenayo, laakiin waxaan u imid si yani waxa weye aan u muujiyo ummaddan islaamka ah halkii ay ku wada heshiin lahaayeen, meeshay iskugu imaan lahaayeen, habkii waxa weye maanta ummaddan ee iyaga waxa weye dhexdooda uu heshiis uga dhex dhici lahaa ayaan u imid. Waana sida saxda iyo safarka ra-iisul wasaaraha yani halka yani waxa weeye waxa uu ku dheehan yahay ayaaba midda ah. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ra-iisul wasaaraha safarkiisa wuxuu wadna qabad ku noqday mise gebi ahaanbu uu waxa weye ku noqday waxa weye wadna xanuun ku noqday muxuu ahaayey reer Khaatumo. Reer Khaatumo waxaan leeyahay nimankan waxa weeye ah waxa weye reer Khaatumo, waxaan leeyahay reer Somaliland, reer Khaatumo gebi ahaanbu waxay marayaan inay idin leeyihiin war annaga idinkuma mashquulne, adinka hanagu mashquulina, mashquul gebi ahaanba naga dhaafa, mashquul ka dhaafa idin dhihi. Marka dadkan waa dad tagay oo tillaabsaday. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doona, kulena muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.